Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Fiidnimadan caawa ah qodobkeenna falanqaynta iyo xogaha qarsoon ee aan idiin soo gudbino alaaba waxaad ku daawan doontaan kursiga Fahad Yaasiin uu mar kale uu ku dhegay guddiga doorashooyinka, islamarkaana waxba kama jiraan uu kasoo qaaday doorashadiisa. Fahad Yaasiin oo wada galaangal xoog leh oo uu ku xalaaleynayo doorashadiisa, xubnaha guddiga doorashooyinka oo ku kala qaybsan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ah qofka iskale saxiixa shahaadada caddaynaysa in qofka uu yahay xildhibaan rasmi ah oo ka hor yimid doorashadii Fahad Yaasiin, dhaawaca ay u geysan karto saameynta siyaasadeed ee Fahad Yaasiin oo mar ahaa ninka ugu saameynta iyo awoodda badan siyaasadda Soomaaliya, haddana kursigiisa uu muran ka taagan yahay. Waan idiin soo gudbin doonaa inta ka horeysa, se waxaan idinka dalbanaynaa.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelinaa, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Waa hagaag, aanu ku bilownayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey halka ay marayso doorashada golaha shacabka xilli ay maalmo kooban inaga xigaan muddada loo qabtay dhammaystirkeeda. Sidoo kale waxa uu shaaciyey guddoomiyaha in la hakiyey natiijadooda saddex kursi oo kale ah Hob 154 oo ay hore guddiga u soo saareen diidmo qayaxan, taas oo ahayd kursiga ay kusoo baxday xildhibaan Sareeda, kadib markii guddigu ay muran ka keeneen qofkii kula tartamay Sareeda oo da-da qaangaarkeeda ay guddigu shaki geliyeen. Kursiga kale waa Hob 103, kaas oo si cad loogu diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, loona boobay murashax dhalinyaro ah, kaas oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay sheegeen in uu kusoo baxay. Kursiga saddexaad waa Hob 086, kaas oo guddigu ay ka hor doorashada sheegeen in aan doorashadooda la qaban karin. Hase ahaatee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa arrintaasi ka hor yimid oo isla shalay doorasho ku qabtay magaalada Beledweyne. Kuraastaasi ayaa guddoomiyaha guddiga waxa uu sheegay in dhammaantood habraacii loo maray ay khaldameen kuna toosnayn sida loogu talagalay, isla markaana ay tahay in dib loo eego oo doorashadooda dib loogu laabto. Saddexda kursi ee uu shaaciyey guddoomiyaha in gebi ahaanba la hakiyey waxaa ku jira kursiga Hob 86 oo uu shalay kusoo baxay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga ayaa hore u soo saaray go'aan ay ku diideen qabashada kursiga Fahad Yaasiin oo aanay waxba iska bedelin. Waxay Fahad Yaasiin oo xildhibaan ku noqday magaca Fahad Daahir Axmed ka hor istaagi doontaa shahaadada kama dambaysta ah ee xildhibaannimo ee ay bixiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID waxba iskama bedelin go'aankii ay ku hakiyeen kursiga Hob 086. Sidaasi darteed waxaa waxba kama jiraan ah natiijada iyo tallaabadii lagu baalmaray go'aankii guddiga, ayaa lagu yidhi qoraalkii hore uga soo baxay guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in doorashada ay ka dhammaatay gobollada waqooyi iyo Baraawe, halka deegaan doorashooyinka kale ay si habsami leh uga socoto, kuwaas oo ay ku soo baxeen ilaa iyo 165 xildhibaan, halka ay weli dhiman yihiin 110 xildhibaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in bogagii baraha bulshada ee guddiga ay dib u soo ceshadeen, kaas oo ay hore u sheegeen in gacantooda uu ka baxay oo dhinaca ka mida guddiga ay hore gacanta ugu dhigeen, hase ahaatee hadda qoraalada iyo go'aanada lagu soo qoro ay yihiin kuwa matalaya guddiga. Durbe waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday go'aanka guddoomiyaha markii uu shir jaraa'idka qabtay loolan tiimka Fahad Yaasiin ay sameynayaan, kaas oo ay xubnaha guddiga ee taageersan ku fariisinayaan Oo shir jaraa'id oo kaas jawaab u ah u qaban doonaan. Khubarada arrimahan ku takhasusay ayaase qaba in wax kasta oo ay sameeyaan aanay suuragal ka dhigi karin in la xalaaleeyo doorashada ilaa iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu go-aankiisa ka laabto. Waxaana ay u cogsadeen in saxiixa shahaadada xildhibaannimo ay tahay qofka saxiixaya guddoomiyaha guddiga oo aanay ahayn guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha oo loo tirinayo dhinaca kale ee Fahad taageersan iyo xubnaha kale ee guddiga. Waxaase dhinaca kale ay dood ka furan tahay sida guddoomiyaha guddiga uu go-aan iskiisa u qaadan karo sida la tuhmayo, maadaama tiro aan badnayn ay la safan tahay ama la aragti tahay guddoomiyaha. Inta badan waxaa la ogsoon yahay in ururada iyo guddiyada guddoonadooda ay ku go-aan qaataan codka aqlabiyadda ama go-aan loo qaaday cod, kaas oo uu guddoomiyuhu raaco. Hase haatee, sida muuqata, guddoomiyaha iyo xubno aan badnayn uu ku jiro afhayeenka guddiga ayaa la sheegayaa in go-aankaani ay iyagu ayidsan yihiin. Xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadku qaar qabaan in uu gadaal ka riixayo go-aanka Fahad Yaasiin kursigiisa muranka lagu gelinayo. Madaxtooyada Soomaaliya ilaa iyo hadda arrintan kama aanay hadlin, inkastoo tuhun uu soo kala dhex galay Villa Soomaaliya laftigeeda iyo Fahad Yaasiin oo loo arko in musharax kale uu sanadkan dhisayo.